Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kuwait oo afgembi farsamaysan ka dhacay iyo ciidamadoo xalay isku geedaamay baarlamaankii Kuwait iyo wixii dhacay, arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacala faahfaahinteeda, iyo Imaaraadku arrintaa aada usoo dhaweeyey dabcan, yani Imaaraad iyo ilahay amarkiisa. Macnaha Kuwait waxaa la dhahaa waa waddanka keliya Carabta marka la fiiriyo, Khaliijka gaar ahaan, xorriyadda dadkeeda ay in badan dadka ku doortaan baarlamaankooda iyo wixii lamidka ah. Almuhim, arrintaasaan faahfaahin doonaa biidn illah. Midda kale waxay tahay Maraykanka oo riboodkii la sugaayey muddo soo saaray. Riboodka muxuu ku leeyahay? Waa cajiib. Xalay iyo shaleto ciidamada Israa'iil wixii ku dhacay ilaa hadeertan ayaa khasaarihii lasoo warinayaa, sidaanay usii kordhayaan. Xalay ciidamada idin tusnay oo dabcan la laayay, laakiin arrinta intaa way ka badan tahay. Kollay maalmaha soo socda ayaan arki doonaa 100%. Hadda intay Israa'iil khilanayso waa 12 oo dhaawac halis ah. Waan faahfaahin doonaa ayadan biidn illahi tacaala. Waxaan ku bilaabaynaase Abu Cubayda. Hadalkan degdeg weeyaan, taqriiban waa 10 daqiiqo ka hor xilliga aan soo qaato hadda intaana soo fadhiisan. Dabcan waxaa jirtay maxaabiis badan oo Israa'iil oo ay Xamaas haysato laga dayrinaya caafimaadkooda. Waa tii daraad ay Xamaas ay tiri xaaladan macquul ma ahan ay ku jiraan qaarkooda, xataa waxaan ku qaban ayagoo raba inay isdilaan. Shalay mahan daraad u ahaa. Hadda waxaa lasoo warinayaa maxbuus la dhaho Nidaaf Bubulabiil, magaca kolley waa sida u qoran yahay, Nidaaf Bubulabiil, inuu dhintay sababtoo ah caafimaadkiisa ayaa kasoo daray, wax dawana uma haynay dheheen. Sidaasoo kale maadaama Israa'iil isbitaaladii Gaza ay wada burburisay oo aanan loo heli karin wax dawo ah, sidaasoo ku dhintay. Waa arrin dabcan cusub arrintaasi. Waxaan ku xijinaynaa ciidamada Israa'iil arrintan ayay horta ugu horreyn warinayaan 12 dhaawac halis ah oo dagaalkii shaleto iyo kii xaleto natiijadii ka dhalatay, laakiin xabad caadi ah rasaas kuma dhicin ciidamadan oo dhaawaca halista ah ee 12-ka ah. Say u dhaawaceen mataqaanaa? Ciidamada Israa'iil oo markaasi adiga weerarkii marka uu dhacay, dagaalkiina uu socdo, ayaa waxay mathalan meel ay dhisteen ayaa dabaabad jiirtay. Dabaabadooda ordaysa marka oo weerarkii iyo bahalkii Yaasiin ka ordaysa ayaa jiirtay. Marka dhaawacooda waa sidaasi. Ama kuwa dagaalka tooska ah ku dhaawacmay lama sheegin cadadooda, laakiin dhimashada afar ay ahaayeen waa tan xalay soo bandhignay iyo sawiradoodaba. Afartaasi marka laga tago wax kaloo lasoo wariyey ma lahan. Ama laakiin dabaabadihii Israa'iil waxaad arkayseen ilaa ay afar xaba ka mid ah ayadoo si toos loo guwaay videodii xalay aan kusoo bandhignay, videogii kan ka horreeyey dabcan. Waxaana la arkay videogan ciidamada Israa'iil oo helicoptertii maydaankaasi naftirkiisa oo dagaalkii ka socda soo dejiyey. Taqriiban dagaalka ma socda, lakin xoogaa meel ka fog iska dheh. Nacam, dhaawacyadii iyo meydkii ay urursanayaan, sidan ayay u duubeen miya? Almuhim si khaldana loo duubay saan ujeedo, saan umalaynaya. Ha, video 31 second weeyaan. Almuhim waa intaasi ayagoo lasii wado oo marka ayagaan iska duubay koley sida ay muuqato macnaha. Ayib, arrinta kale waxay tahay Faransa oo ugu yeeraysa Israa'iil inay joojiso gelidda ay gelayso Rafax. Waa arrin deg deg ah. Faransa arrinta ay samaysay oo kale oo run ahaantii la yaab ule waxay tahay in ay ogolaatay shaleto, ay u codaysay Falastiin dowladdeeda, dabcan waan aadi doonaaye, inay Qaramada Midoobay xubin ka noqoto, inkastoo dabcan halkaa ay u fadhiso viitada Maraykanka. Arrintaa insha Allah tacala video kalan kolley ku faahfaahin doonaa biidn illahi tacaala. Arrinta kale waxa weeyaan ciidamada Israa'iil shalay wixii ku dhacay ilaa ay hadeertan saxaafadda waxaa loo wadwadaa si aan caadi ahayn, maxaa yeelay ciidamada meesha dagaal ay u yimaadeen. Marka sabab ma jirtaa la leeyahay haba yaraatay oo loo gaadi karay, maxaa yeelay meesha marka ay soo galayeen ugu horreyn duqeyn ay ku bilaabeen. Marka ay soo galayeen taangiyo tiro badan oo ciiddaa ka badan ay wateen. Kadib markay adiga saldhigteen difaacyo adagay samaysteen. Say macquul ku tahay marka in la gaaday? Sidee? Dabcan gaadmada waxaa lagu tilmaamay marka inay tahay godadkan waxay ku yaalaan meelo aanan haba yaraatee yani laga filayn. Sidaa darteed dabaabadihii agtooda ka baran, dabaabadihii iyo meeshan degay haddii dhexdooda laba god uu ku yaal ka baran tusaale ahaan, wayna dhacda ogow hadda ka hor ciddii xusuusta xasuusata. Dabcan nin kasoo agbaxay dabaabad agteeda, yacni dabaabadda waa tanaa intay taallaa, asaan halkan oo kale kasoo dhex baxay, markaasuu dabaabadii miino ku xidhay, kadibna godkii waa ku ordo ku laabtay. Marka sidaasay noqon kartaa sida loo badinaayo. Arrintaa waa taasa, waan ka tagaynaa biidn illahi tacaala. Wixii kale kasoo kordha waan arkay.
Fawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumi. Waa duni hagaagto hawadeedu furan tahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, Axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markasulfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Ama reportka Maraykanka ee soo baxay wuxuu u qoran yahay sida tan, ama hadalladan kala gogooska ah iyo guud ahaan hadalkiiyo kaamil ah. Maraykanka wuxuu leeyahay Israa'iil hubkii aan siinay. Waa tii daraad madaxweynaha Maraykanka afkiisa si cad ugu sheegay inay Israa'iil isticmaashay hubkii Maraykanka uu siiyey. Dabcanna waa sax. Ama reportka ayaamahan dhanba dib ayaa loo dhigayay. Shalato ayuu soo baxay ama xalay iska dheh. Wuxuu leeyahay reportka, nacam, Israa'iil waa isticmaashay hubkii aan annaga siinay, laakiin caddeen u fiirso kaamil ah oo nagu filan ma haysano oo aan dhahno Israa'iil waxay ku jabisay international law. Macnaha way samaysay, way isticmaashay, laakiin caddeen nagu filan ma haysano. Almuhim, caalamkii arrintaa falanqeynaya iyo baaqid loogu baaqaya Maraykanka, yacni haddii aad leedahay way isticmaashay, macnaheeda inaad caddeen u hayso weeyaan. Marka ma dhihi kartid caddeen nagu filan ma haysano haddana way isticmaashay, yani hadal isburinaya. Marka hal meel ugo oo kale sidaas oo kale ay leeyihin dadka. Ayib, arrinta kale waxa weeyaan Kuwait wixii xalay ka dhacay. Bal hal mar video horta aan idin tuso. Kow, waa ciidamada degdegta ah ee militariga Kuwait oo ku gadaaman ama dabaabaadkooda la soo aaday baarlamaanka Kuwait. Waa baarlamaankan waa la doorta, shacabkaa doorta Kuwait. Waddankan hadduu ku jiro, maxaa yeelay Khaliijka in badan, khaasatan Kuwait, faahfaahin badan kama hayo. Marka ka raali noqda haddii lacal aan wax khaldo meeshaasi, waad nisixi kartaan, baaraka Allahu fiikum. Almuhim, Kuwait waa waddanka keliya Khaliijka baarlamaan la doorta leh, haddaanan khaldaneen. Marka waxaa dhacay in uu ka dhintay amiirkoodii hore, kadib tii amiirkii kalena oo dhintay. Marka amiirkan cusub khalfiyad ama wuxuu leeyahay background inuu ahaa nin adig military ah ama nin mas-uul ka ah ciidamada ilaalada waddanka. Haddeertan amiiruu noqday. Baarlamaankan waa baarlamaan haddee u bartay weligiisana dabcan samayn jiray hadallada adiga naqdiga ah ama adiga dowladda inuu dhaliilo ama dowladda marka aan lehayn waa wasiirada iyo ra-iisul wasaaray leedahay dabcan. Marka inuu dhaliilo oo wixii ka khaldan oo dhaho waxaas iyo waxaasaa khaldan, waxa ay waxaas way saxan yihiin kada. Marka adi isla xisaabta noocaas oo kale ayaa baarlamaanka ay sameynayeen, majlisul umma la dhahaa. Marka ninkan amiirka ah sow u qabtay talada iskuma inaan fiicneen hadalladaasi, ilaa in qofka militariga ah asal ahaan waxa weeyaan wuxuu yaqaanaa yes iyo no, macnaha amar, taliye hee, soo soco, haye, fadhiiso, haye. Askarta waa saas, militariga waa saas, ma yaqaanaan ra'yiga kala duwan iyo waan kaa fikrad duwanahay ma yaqaanaan. Ninka marka wuxuu yidhi hadal u jeediyey. Horta ugu horreyn aawo videogii mise ma soo qaadan miya? Okay, ma soo qaadan ujeeda, laa ba's. Almuhim, hadal ayaa telefishinka laga akhriyey, asagina waa soo fadhiistay, hadal u jeediyey. Hadalkiisa wuxuu ku leeyahay baarlamaankaasi ama majlisul umma wuxuu galay hee afaarahayga oo wixii aniga shakhsiyan si gaar ahaan u lahaa ee salaaxiyaadkayga ahaa ee arrimo aniga ii gaar ah oo dastuurka uu ii ogolaanayo ayuuba ka sheekeynaya. Sidaa darteeda arrimo aan loo dirsan ayay raggaasi ama dumarkaasi, yani baarlamaankaasi ay hee ku guda jiraan ka hadalkooda. Kow, labo, sidaasoo kale arrintan ah doorashadan iyo dimuqraadiyaddan iyo kadaa iyo waddanka inay halaag ku ridaysaa. Hadda ogow, Kuwait waa waxay Carabta badankooda aga duwaneed weeyaan marka la fiiriyo xorriyadda. Xataa culimada badana Kuwait lama xirxiro sida Imaaraadka oo aanan arki karinba iyo Sacuudiga oo iskaba dhaaf ayaga. Yani dabcan waad og tihiin taqriiban 70% la sheegaa, ku dhawaad 100% ma xusuusto, lakin ku dhawaad 70 yacnihi wadaadada sidaasay u xirxiraan. Marka almuhim wuxuu leeyahay waa maxay arrinta ma soconayso. Marka waa in aan hee 4 sano kaamil ah Arrintan hadda aan samaynay, yani waa 4 sano kaamil ah ayaa la kala diray, 4 sano kaamil ah. Marka isku soo laabasho ma jirto, baarlamaanka loola dooran doona mathalan Kuweytiyiinta ma lahan. Marka buuq badan arrintaa ka jira. Marka waxaa la leeyahay dabcan waa inqilaab farsamaysan, yani awalba asagaa meesha guud ahaan amiirka ahaa, laakiin kuwan waxay sameynayaan check and balance, yani in dowladda wixii mathalan ka khaldamana toosiyaan ikada. Arrintii uu meesha ka saaray. Imaaraadaa soo booday iyo Sacuudi sidaas oo kale. Dabcan Sacuudi naftirkeeda way soo dhaweysay, laakiin Imaaraadka hadalkiisa waa kaasa. Wuxuu leeyahay waxaan soo dhaweynaynaa sida dowladda Kuwait, gaar ahaan amiirkeeda, uu u badbaadiyey waddankiisa oo iyo ka badbaadiyey. Macnaha waa un arrin daakhili ah, waa khilaaf dhexdooda ah hadday u badato, lakin waxay leeyihin waxaan soo dhaweynaynaa inuu badbaadiyey amiirkii Kuwait waddankaasi walaalaha aan nahay, waana ku taageersannahay tallaabo walba uu qaado. Marka dadka falanqeeya waxay leeyihiin arrintan waxaa ka dambeeya 100% sida ay sheegayaan weeyaan taxliiliyaasha Imaaraad iyo Sacuudiga. Maxaa yeelay ayaga sida ay wax u rabaan ama say u socdaan, ciddaanan u socon waxay isku dayaan inay jallaafeeyaan. Waatay Qatar isku dayaan inay u suurageli weysay. Cumaanna adiga doon kaleba iska saarantaha eeda oo ma soo dhexdhex gasho xogaa si adiga maalan oga leexataa iska dheh. Kuwait sidaasay ahayd. Almuhim hadda arrintan waxay soo korinaysaa ay leeyihiin Kuwait saameyn badan inay ku yeeshaan Sacuudiyiinta iyo Imaaraatiyiinta. Kole wixii kasoo kordha arrintaa waa arkayna biidn illahi tacaala. Ama arrinta kale, dowladda Falastiin weli faahfaahin badan ayaa la sugayaa, maxaa yeelay waa loo codeeyey inay ka mid noqoto, laakiin si rasmi ogama mid noqon karto ilaa iyo golaha ammaanka uu saxiixo. Golaha ammaanka waa yaa fadhiya mataqaanaa? Maraykankaa fadhiya oo viitadiisa sugaysa. Marka xalet hala farxo, hala sacbiyo, hala dhaho, laakiin arrintii faano la far kama qodna. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa biidn illah taala. Wixii ziyaada soo kordha videoga ilahay idinkiisa soo socda ayaan ku sharixi doonaa. Waad ku mahadsantihiin la joogidiina, kusoo biiridiina, saad video u like garanaysaan. Dhammaan waan idinka mahad celinaya. Baaraka Allah fiikum. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furan tahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.